Ciidamada badda Puntland ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen maanta xeebaha bari ee Puntland, waxaana ay kusoo qabqabteen ilaa iyo ku dhowaada 8 doonyood oo ah nooca lagu tahriibiya dadka. Taliyaha ciidamada booliska Puntland, Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse, oo warbaahinta goobtaasi lagu soo bandhigayay doonyaha kula hadlay, ayaa waxa uu sheegay in mar kasta ciidamada ay ka go-an tahay sidii loo soo afjari lahaa tahriibka.
Waajibkoodii soo gutay, shaqo badan soo qabtay, wixii dadka lagu halaagayey soo qabta. Baalaha halkaa yaalla oo hadda guruubo iyo baaba ku qoran, Yaasmiin Group iyo Asduura iyo maxaanku idhaahdaa, waa guruubo, guruubadii laamiga ka jiray baa xagga ka jira oo dadka lagu laynaya. Maalintii dhowr 300 oo qof baa lagu qaadaya oo la soo dilaya. Saddexdaas waxa ay laynayaan ma oga inay dad yihiin. Waxa ay laynayaan waa dad. Qof kastana haddee qofkii dad laayey, dad lay lama oran. Dadku diintay doonaan ha haysteen, madow ha ahaadeen, caddaan ha ahaadeen, dad lay laguma oran. Cid kuu bannaysana ma jirto. Waxaa ku jira qalab ciidan baa ku jira.
Puntland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday tahriibka, waxaana dhowaan dib loo celiyey ku dhowaad 2000 oo Itoobiyaan ah oo dib loogu celiyay dalkooda kadib markii ay doonayeen inay ka tahriibaan xeebaha Puntland. Xasan Eekal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.